Madaxweyne, dabeeshii baddiyaa nagu socota. Magaalada Kismaayaa joognaa, gurigii martida isla adiga aad degneed aan joognaa, wixii adiga aa ka hadlaysa len ka hadlaynaa. Inow odayaa tahay, talada miiska soo saar. Intaan maaragtay kaa xoogi lahayn, adiga miiska soo saar. Odayaasha haddii ay ku kari waayaan, madaxweynow, awoodda ugu dambaysa oo kursiga kaa xoogaysa waa dhallinyaro. Dhallinyaradan waxaa hogaaminaya Cabsataa Arlaadi TV. Aadaan ugu dhowahay magaalada Kismaayo. Adiga iyo macalitiimkaaga waa wada joogtiin. Sidaad la socotid, aniga shalay ayaan soo gaaray magaalada Kismaayo. Marka madax fara badan ayaa magaalada Kismaayo joogta. Saddex ra-iisul wasaare hore ayaa magaalada joogta: Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Wax yar kadibna waxaan sugaynaa madaxweynihii hore Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Magaalada Kismaayo 85 xildhibaan oo iskugu jira aqalka sare iyo maaragtay aqalka hoose, marti sharaf fara badan oo siyaasiyiin Soomaaliyeed, odayaal saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, aqoon-yahano, haweenka Soomaaliyeed kama maqna. Marka shirka wuxuu furmayaa sida ku talagalku uu yahay maanta duhurkii. Wafdi ugu dambeeyey oo maanta magaalada Kismaayo imaanaya waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan rajaynayaa shirkaas inaan adiga iyo tiimkaaga Arlaadi iyo aniga aan isku arki doono. Niyo hadda Soomaaliya hadda waxay taagan tahay marxalad oo dadka wax fahmaya ay og yihiin marxaladda noocay tahay. Marxaladda ay Soomaaliya hadda yartaan taagan tahay waa marxalad doorasho. Baarlamaankii Soomaaliya waktiga waa ka dhammaaday, aqalkii sare waktiga waa ka dhammaaday. Baarlamaanka wax ka yar 60 maalmood ayaa waktigooda ka hartay. Aqalka sare 55-ta xubnood oo aqalka sare ah waktigooda waa dhammaaday. Baarlamaanka waxaa u hartay 60 maalmood. Madaxweynahana 15-ka May 2026-da oo naga dheereen sanadka cusub 2026-da maalmaha ka dhiman. Marka bisha maanta waa 18, shirkana maantuu furmayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Shirkan wax lagu wareerayo ma aha, xaaladiisii waa la isla yaqaanaa. Ajendayaashiisii waxay u badan doonaan doorashooyinka Soomaaliya iyo madaxda iyo hogaamiyaasha Soomaaliya waxay maaragtay ka dhahaan iyo gawnaanadka shirka, qodobada laga soo saaro iyo shirka siduu u furmi doono iyo siduu xaalka yahay, markaasaan ka qiyaas qaadanaynaa. Howlka shirka maanta duhurkana waa isla joognaa haddii Ilaah yidhaahdo. Khudbooyinka iyo wax meesha ka dhacay waa arkaynaa. Kadib ayaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka nagu xiran oo maaragtay aan fahansiin doonaa ka siyaasi ahaan wixii maaragtay. Aniga Cabdisataar ahaan waxaa laigu yaqaanaa nin oo toosan oo meeshuu tago wax ka dhacayo aan laba laba iyo maaragtay waxyaabo oo sarbeebsan sarbeebsan aan kasoo sheegaynin. Oo horta dowladda waa dadka. Dowladda haddaa maqasho, dowladda dadkaa iskale, dadkiina waa annaga, annakiina aayahaynaan ka tashanaynaa. Marka wax isdiidaya meesha ma jiraan, wax dhan waa isku dhex jiraan. Madaxweynaha wixii asiga yaqaana leh Kismaayo ka socdaan. Marka wuu nala joogi jiray sanadkii ugu dambeeyey, waktigaan camal saan camalu noola joogay. Marka meesha waa meesheedii, mudane madaxweyne. Dabeeshii baddiyaa nagu socota. Magaalada Kismaayaa joognaa, gurigii martida isla adiga aad degneed aan joognaa. Wixii adiga aa ka hadlaysa len ka hadlaynaa. Wax aan ka hadlaynana waa doorashooyinka Somaliland ka hadlaynaa. Marka wax adiga aadan fahansaneen meeshaan kama socdaan. Madaxweynow, odayaa tahay, talada miiska soo saar. Intaan maaragtay kaa xoogi lahayn, adiga miiska soo saar. Annaga dhallinyaro haddaan nahay, waxaa nagula yaqaanaa wax xoogid. Awoodda dadka Soomaaliyeed waa dhallinyaro. Marka intaan kaa xoogi lahayn, odayaasha haddii ay ku kari waayaan, madaxweynow, awoodda ugu dambaysa oo kursiga kaa xoogaysa waa dhallinyaro. Dhallinyaradana waxaa hogaaminaya Cabsataa. Marka waa.